Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada, qeybtiisa Riyooyinka Rumoobay. Mar walba barnaamijkan waxaanu kusoo bandhignaa dadka Soomaaliyeed ee nolosha goolasha ka dhaliyey, ee markaas goolka ay tiigsanayeen gaaray, kuwo kalena ay u dhiman yihiin. Maanta barnaamijkan waxaa marti noogu ah gabar dhalinyaro ah oo iyadoo 7 sano jirta la keenay Sweden, kuna dhalatay magaalada Hargeysa. Gabadhan dhalinyarada ah ayaa wacdaro ka dhigtay fagaaro waaweyn ee bulshadu isugu timaado. Fikirkeeda iyo ra'yigeeda ayay kusoo bandhigtay, waxayna ka hadashaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee markaa ay wada nool yihiin ee gaanka ku biira iyo dhibaatooyinka uu keeno. Waxay kaloo ka gabayday in fara badan arrimaha qabiilka iyo qabyaaladdu iyo waxa ay yihiin. Sidoo kale waa macalimad ayay doonaysaa inay noqoto. Sanadkii labaad jaamacadda ayay maraysaa, waxayna ku hanweyn tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, markay jaamacaddeeda dhammaysato, shahaadadeeda gacanta ku dhigato, inay dib ugu noqoto magaalada Hargeysa, kana qayb qaadato horumarka dalkeenna hooye ka jira. Dhallinyaraduna waa mustaqbalkii weeyaan. Iyada iyo kuwa kale ayaa dadka iyo dalkaba u dambayn doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, generationka cusub ee kori doonana markaa ku wareejin doona mafaatiixda dadkeenna iyo dalkeenna iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba yaanan waxba war idinku daalin, gabayadaas ayaad maqli doontaan, balse marka hore aan soo dhoweeyo, idinkuna ka qayb qaata soo dhoweynta, haddii Ilaahay yidhaahdo, isla mar ahaantaasna aan wax ka weydiiyo bal caqabadaha ay kala kulmayso ayadoo gabar yara, xijaaban, Sweden joogta, muslimad ah, madow, caqabadaha ay kala kulmayso bal bulshada ay ku dhex nooshahay. Waa Farxiye Yuusuf. Aan ku soo dhoweeya, abti, soo dhowow.
Mahadsantii, abti, waan dhowahay.
Aad iyo aad baan kugu faraxsanahay aragtidaada, maasha Allah. Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, abti, waa la iska fiican. Sidaatin idinku?
Aad baan u wacnahay. Waxaad moodaa saaka subaxii inaad Hargeysa ka timid, af Soomaaliga ku hadlaysid, maasha Allah. 7 jir in lagu keena lama malayn maayo. Aabba iyo hooyo oga mahad celinaya iyo waalidka ku baray afkaa quruxda badan, maasha Allah. Gaar ahaan hooyada la yidhahda, ayadaa afka dadka carruurta barbaarisay, way ku mahadsan tahay. Waa hagaag, abti. Bal marka hore waxaad noogaga yara dhacdaa, gabar yar baa tahay, Sweden baa joogtaa, xijaab baa qabtaa, ajnabi baa tahay. Waa maxay day to day caqabadaha kala kulantaan bulshada reer Sweden?
Abti, horta Sweden marka si loo eego way dhaantaa Canada iyo America oo kale. Racismkeedu saas way dhaantaa, laakiin abtiyo, Swedishku racismkoodu waxa weeyaan under the table. Waa midaad arkaysid maaha, waa midaad dareemaysid inta badan. Markaas waxa weeyaan Swedishku inta badan waa dad iska nice weeyaan, waa dad iska shaqadoodu yaka inta badan ayay eryadaan, dhib badan ma raadiyaan, laakiin markay rabaan inay wax ku yeelaan, hoos hoos bay ku yeelaan. Waxay wejigaaga hortiisa saar, in your face, waxay kugu samaynayaan ma aha. Laakiin inta badan anuu diimka barhna waan shaqeeyaa, full timena jaamacadda waan dhigtaa, gabayadana waan qoraa. Markaas anu maraan guriga joogo iyo mar anigu ahaan jaamacadda amba shaqada ku maqanahay weeyaan. Magaalada caasimadana ma deganin, markaas problemkeedu ka yaryahay haddana magaalo weyn amba caasimadda haddana deganayn. Laakiin amtiya day to day waxa weeyaan waa jaamacaddaas, shaqadaas bes iyo gabaygaa la qorayo. Markaas wax saasuu sii weyn maaha.
Waxaan oran karnaa waxaa tahay gabar danteeda garatay oo gool nolosha ka leh. Allah kugu guulaysiiyo jaamacaddaadii, salaadaadii, gurigaagii iyo gabayadii bay qoraysaa. Waxa cajaa'iba, daawadayaashow, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qurbaha ku barbaartay in ay dhaqankii awowayaasheen iyo af Soomaaligii iyo gabayadii ay afkii halkan ay ku dhasheen ku qorayaan, oo aad moodid mararka qaarkood waxaanu wax Ilaahay ayaga dhaxal u siiyey inay tahay, ilmo yar oo 7 jir looga soo kaxeeyey dalkii hooyo oo haddana inuu gabayo isku dayaya. Waa hadiyad Ilaahay ummaddan u siiyey iyo wax lagu farxo. Mustaqbalkuna waa dhalaalaya, maasha Allah. Waayahay, abti, bal aan marka hore ku bilaabay, ardayd baa tahay, sanadkii labaad jaamacadda ayaad dhigataa. Maxaad barataa?
Abti, waxaan bartaa secondary school macalinimo. Markaas maadooyinkayga waxa weeyaan history, English iyo psychology. Markii hore waxaan rabay intaanan macalinimada gelin, waxaan rabay inaan psychologist noqdo, therapist noqdo, si aan dhalinyarta u caawiyo, amba dhalinyarta kusoo kortay nolol adag amba ka timi dynamic familygooda adag yahay. Laakiin waxaan sir waxa fiican in laga hortago problemka. Markaas shaqada u fiican waxay ahayd macalinimada, waanan jecelay inaan la shaqeeyo dhalinyarta amba caruurta yaryar. Markaas waxay noqotay wax perfect. Hadhow tolana macalinimada Sweden waxa weeyaan waa 5 sano, waa masters weeyaan.
Markaas haddaad rabtid inaad sii wadatidna, waad sii wadan kartaa. Waana free educationkayga, alxamdulilah. Markaas waxa doontid waad baran karta. Markaas waxaan siri waan rabaa inaan dhalinyarta caawiyo, so intaan sugi lahaa intay weynaanayaan, amba 50 amba 40 amba 30 noqonayaan, aniga ii iman doonaan psychologist, inaan iyakoo dhalinyara laga hortago problemkooda, iskuulka lagaga caawiyo wixii laga caawin karo.
Insha Allah, fikir aad wanaagsan. Daawadayaal, waa maqlaysaan, sanadkii labaad ee jaamacadda ayay ku jirtaa, waxayna doonaysaa in ay dhalinyarada ay badbaadisa, ka qayb qaadato horumarkooda. Dhalinyaraduna ayagaa problemkooda isfahmi kara. Odayaashan waaweyn ee daalan bareega noo qabtay idin leeyihiin, waa waktigeena, insha Allah. Waayahay abti, waxaan rabaa marka hore gabaygii gaanka aad u qaaday ee afka Swedishka ahaa, masraxa aad ka qaaday, bal inaad marka hore noogu dhiftay. Soo dhawow.
Yes, abtiyo, markaas waan yara ilaabay, noteskaygun baan soo saarayaa.
Hay, maclimad baa tahay, xasuusinood miira weeyaan, maasha Allah.
Markaas kan waxaa la yidhaahdaa, magaciisa waa Osäker grabb. Marka waan idii akrin, kadib waan idii turjumi waxaan ka turjumi. Markaas waxa weeyaan: Osäker grabb, osäker blick med osäker skratt. Det enda han gör är försöker komma ifatt. Alla dessa trender, säljer sin själ för dessa trender, säljer sitt liv för dessa trender, säljer droger för dessa trender, kommer sedan tillbaks med bundna händer. Och när hooyo med fällande tårar frågar min son vad hände? Födde dig helt ensam, vad hände? Brände min framtid och min fucking past, vad hände? Ditt ego hände. Skriker F-systemet, men systemet fuckar dig. Vita mannen lekte med dig. För han radade upp leken så fint och du föll i alla fällor så fint. Men walla, det är fett synd. För medan du letade efter guzzar och bilar, drömde om att byta filar, satt han och letade efter vart du skulle vila. Arrogans och högmodhet, bär ett kors eller säger Allah, tror att du vet. Lekte med ödet och tog några liv, sparade alla dessa själar i ditt arkiv. Och nu tror du att du är Gud för du springer omkring med kniv. Bitch, please. Girighet kommer bara leda till falska vänner och svett, aldrig till någon frihet. Fängelse 3 till 5. Gatan kommer aldrig vara ditt hem. Postkoden du reppar kommer aldrig vara din vän. Din grav kommer vara din eviga säng. Men nu ligger du där död och kall, var det värt det? Jag sa, nu ligger du där död och kall, var det värt det? Var är dina guns and Glocks? Var är dina boys and rhymes? Var är dina bilar och guzzar, ha? Var är orten du dog för? Postkoden du svor för? Var är de? Snackade om East Side, West Side, men nu är du dead side, nigga. Men hoppas det var värt medan det varade. Grabbarna du hängde med i här lidande. Undrar vems mamma som ska gråta härnäst. Vilken syster som ska begrava sin bror härnäst. Vilken pappa som ska bära skulden för han inte fanns där för sin son härnäst. Och jag förstår att man måste hassla i detta liv, men måste man handla med sitt liv då? Och jag förstår att man måste mata sin mamma, men vilken mamma kommer fortsätta äta efter detta då? Postar upp dig på IG. Rest in peace, för du var en OG, I guess. Det var säkert inte ditt beslut, men snipp, snapp, snut så var din saga slut. Xaggaasuu ku dhamaad, abtiyo.
Ti waxaan u malaynayaa Swedishka dadka Sweden dadka jooga ama afkaa yaqaano oo keliya fahmi kara nuxurkiisa. Markaa noo soo koobtid waa maxay? Balse intaa ka hor, daawadayaal, waxaad maqlayseen erayo fara badan oo aynan halkan oga baranin, laakiin fahma, halkan waa platform dhalinyaradu ay nasiib ku leedahay fikirkooda inay kusoo bandhigaan iyo waxyaalaha caqabadaha ku hara ay daruuri tahay. Erayadaas waan ka raaligelinaynaa, laakiin waa nolosha dhabta ee ka jirta dhalinyarada say u nool yihiin inaad fahantaan waa jeclaan lahay. Faaraxyaasha isqaboojiya. Abti, noo macnee.
Yes, abtiyo, marka gabaygan wuxuu ku saabsan yahay inamada specially. Waxaana ku saabsan yahay inamada gangska ka qayb gangska gala amba raba inay dadka dee ugu faanaan inay gang ku jiraan. Markaas wuxuu ka hadlayaa xagay ku dambeyn doonaan, inuu hadhow tolo markay noloshu isku soo adkaato, mar hay lacag eryanayaan, hadhow toolana dee dadkan la dilayo iyo guiltiga iyo hadhow toolo dee iyo maxay dhahdaa, kinaar cocaineka amba drugska la iibinayo.
Inamadu waxay jecel yihiin inay inta fiican tusaan, lacagta iyo gaariyaasha iyo hablaha inay intaa fiican tusaan, laakiin an waxaan ka hadlayaa inta ka dambaysa, waa werwarka, waa waxa weeyaan faamigooda lala joogin, markastay baqayaan, markastay meel ku dhuumanayaan, markastay dowladda ka cararayaan amba booliiska ay ka cararayaan. Marka noloshaasi ma aha, inkastay ku jecel yihiin inay tusaan inta fiican, laakiin inta badan noloshaasi waa nolol aad iyo aad u adag. Markaas intaasaan ka hadlayay, inaanay dadka tusin xaggay joogaan, laakiin inuu qabriga hadhowto inay qabriga hay ku dambayn doonaan. Si kastay yidhaahdaan anigu waxaan ka yimiday xaafadan aan kasoo jeedaa amba postcodekan ayaan kasoo jeedaa, hadhow tole dead bay noqonayaan. Markaan intaa yidhi inay dead side markaste way dhiman doonaan, si kastay u ordaan way dhiman doonaan amba jeelun bay ku jiri doonaan.
Hagaag, daawadayaal, waa maqlaysaan Fadxiye Yuusuf fikirkeeda ayay nala wadaagaysaa iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa inay gang ku biiraan, dhibaato keenaan. Aan xaqiiqadu waxay tahay, dhalinyarada markaa la sheekeysatid, aniga iyo dadka ka waaweyn iyo waalidiintu inaysan fahmaynin, laakiin dadka ayaga la eg ee nolosha ay ku jiraan garanaya ee afkoodii sidaan ugu hadlaya inay ismaqlayaan ayaad moodaa, oo markaas iyagu inay isdhegeystaan ay ka habboon tahay. Mithaal ahaan haddaan ku siiyo, haddaad ciyaal dhashay, waxaad arkaysaa mararka qaarkood markaad adigu wax u sheegtid iyo markay iyagu wax isku sheegaan, mararka qaarkood waxaa sahlan inay qaataan waxay iyagu isku sheegaan oo way isfahmayaan si annagoo aanan isku fahmaynin. Waa kaaga mahad celinayaa, Farxiyo. Waxaana jeclahay in aan kusii soconno. Waxaad kaloo iiga warantaa gabayga ku saabsan qabiilka, muxuu yahay isagu?
Yaa sababtee gabaygaas horta waxaan u qoray waadhi Swedishku ma fahansanaa siduu qabiilku u shaqeeyo. Yaku magac keliya haystaan, kadibna naagtii ninku markay isguursadaan naagtu magaciisay qaadataa, carruurtu magaciisay qaadataa. Marka waxaa laga yaabaa magac keliya inay 10 generation hay haysteen. Laakiin Soomaalidu way yara yaabaan marka la yidhaahdo aniyo walaalada iyo hooyada isku magac ma nihin. Markaas marka loo sheego anu waxaan qaataa aabahay magaciisa, markaas waxaan ka hadlaya aabahay magaciisa u horeeya weeyaan ka bilaabanto. Ya kuma fahansana, way qaataan aabahood, laakiin waxay qaataan last name bay haystaan. Last namekaas 100 generation haysanayaan. Markaas gabaygan wuxuu ku saabsan yahay inaan tusay siduu qabiilku u shaqaynaya, inaan la abtirsanayo, inuu qof kasta aabihii, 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 hadhow tale inay taasi meel geynayso. Markaa meeshay geyso qabiilkaasu kasoo jeedaa. Markaas siday Soomaalidu isu salaantan waxa weeyaan: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Horta yaa tahay? Xagaad kasoo jeedaa? Qabiilkee baad?" Si kale ma isu sii wareystaan. Waa inay horta ogaadaan xaggaad tahay, xaggaad joogtid, meeshaad ka timi. Ha, xaafadaas, reerkaas kaana waan garanayaa oo waxaa ku dhalay hebel iyo hebel. Saasay Soomaalidu isku salaantaas. Markaas gabaygaas wuxuu ka sheekeynayay, waxaan story yar baan ka qoray inay laba qof oo Soomaali inay dukaan yar isugu imanayaan, dukaanka isku wareysanayaan, hadhow toole inay labaduba ogaanayaan inay laba qabiiloo isnacab inay kasoo horjeedaan. Markaa sidii xaggii ay sheekada fiican u socotay ayay labadiiba yakii cadhaysan ay kasoo baxeen dukaankii. Markay ogaadeen, intaan is ogaan si fiican bay u sheekeysanayeen, markii dukaankii kasoo baxeen yakii isnacab. Hadda labadaas waxay isku sameeyeen ma jirto, waa odayaal 100 sano ka hor noolaa ayay soo tirsadeen. Xanaaqsan bay kasoo baxeen. Markaas Swedishkun baan tusiyey siday tahay iyo sidaan qabiilkaygu siduu u shaqeeyo. Markaas ha.
Aan maqalno, soo daa.
Yes, kan abti uu yaro dheer yahay, sukaan soo saartee.
Soo saara. Hagaag, daawadayaal, waad arkaysaan daayarta qurbaha joogta iyo dadka kuwa gudaha dalka joogayba inay qabyaalad shuqul ku lahayn, ka madax bannaan yihiin. Waxay raadinayaan mustaqbal iyo inay qeyrkooda wax la qaybsadaan. Waa in sida gabadhan yartaa ee kale ay noqdaan iyo kuwo kasii fiicanba, insha Allahu tacaala, oo aan lagu tallaalin sunta dadkeenna ragaadisay ee ah qoyska iyo qabiilka iyo xaafadaha, oo mustaqbalkooda aanan dhulka la gelinin oo aanan naciib ku abuurinin walaalkood kale oo Soomaaliyada. Dukaanka islaamiya isugu soo galay baa isdagaalay bay ku leedahay, gabay bayna ka tirisay. Oodaanu idinkaga soo qaadaynaa madaxa ruuxa haddaad fahmi weydaan, sideedoo kale dib baa laidinkaga macnayna. Soo dhawaabtay.
Yes, abtiyo. Markaas gabaygan waxaa la yidhaahdaa Magacayga Midnam. Waxaanu u socdaa: Jag heter Farhia Faisal Yusuf Jama Hashi Wacais Maxamed Axmed Weyd Xirs Maxamed Axmed Weyd Siciid Xirsi Cismaan. Och allt det här bara för att komma fram till en klan som antingen kommer separera dig eller förena dig med mig.
Och så här gör vi somalier. Vi träffas och säger hej, sedan ber vi dig att läsa upp ditt efternamn tills vi hittar en gemensam nämnare som kommer föra oss närmare. För nu är du inte vilken somalier som helst, nu är du en del av familjen. Och när jag lämnade den lilla affären vi träffades i kommer jag säga jag och hon härstammar ifrån samma blod. Vi lekte i samma sandlåda, ammades nästan från samma bröst. Vad snackar du om? Vilken främling? Det här är familj, bror. Men om missturen kommer och vi inte hittar vår gemensamma nämnare så kommer vi prata om landets politik, hur den håller på att gå under. Vi kommer att borsta förbi inbördeskriget där vi skyller på den andra, tittar nästan knappt på varandra. Och när jag lämnade den lilla affären vi träffades i kommer jag säga de är mördare, hålla mina döttrar borta från deras söner. För vi beblandar oss inte med bönder. Och allt du har att säga är som smutsen under mina fötter, glömmer att du egentligen är en del av mina rötter. Och min mamma heter Fosi Awil Chama Hirsi Guled Farah Aynanshe Hirsi Isman. Och om jag och hon inte var dotter och mor skulle vi vara nionde kusin. Snacka om starkaste blodlinjen någonsin. Snacka om inget val, för även om hon inte föddes skulle hon ändå vara en del av min familj. Och min mormor heter Ugasa Madar Warsame Alamagan Saleh Abdi Hirsi Isman. Och där hör vi det igen, Hirsi Isman. För att återigen påminna oss att vi hör tillsammans. Och oavsett vem du gifter dig med kommer du alltid behålla pappas namn så att du alltid kan spåras tillbaka till Hirsi Isman. Next är min lillebror Madar Abdirahman Yusuf Qalib Yusuf Gadid. Och han är döpt efter mormors far, för vi var alla mormors barn innan vi blev mammas ungar med ryggrad. Lärde oss att säga tack men nej tack till klan, så jag längtar tills den dagen jag kan säga jag är Fosias dotter istället för Faisals.
Macnee abti, macnee intaas.
Här vi komma. Kan markaas inta waxaan u abtiriyay abtiya aniga, hooyaday, ayeeyday, walaalkayga iga yar. Marka aniga, hooyo iyo ayeeyo waxaan isugu imanaa Xirsi Cismaan. Markaas waxaan ka soo qaaday haddaanay macalaa hooyaday aanay aniga i dhali lahayn, weli waxbaanu soo ahaan lahayn. Haddaanay hooyaday ahaan lahayn, waxbaanu weli hanay soo ahaan lahayn. Waxaana ka soo qaaday inta u dambeysa waxa weeyaan waxaan I'm looking forward to, amba waxaan u xiis, amba maxaa la yidhahdaa, waxaan
Baadi goobaya, raadinaya.
Ha, waxaan raadinayaa maalintaan odhan doono Foosiye inanteedii baan ahay, intaan odhan lahaa Faysal inantiisii baan ahay. Maalintaan ku abtirsan doono hooyaday instead of aabahay. Maalintaasna waxay maanta jannada la galo. Markaas waxaan kusoo gabagabeeyey haddaba jannadii xaggan waanu soo soconnaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Halkaas nagu hagaaji, meesha soo socnaa insha Allah. Waxaan ku weydiiyey Swedishkii markaad ku tiri anigu gob baan nahay, Soomaali baan nahay, boqolaal awoowaan tirsan karnaa, waana la yaqaanaa asalkeena meeshaan ka nimid, bili aadan sankiisu neef ka baxdo Soomaali ka sarraysaana ma jirto, maxay ku yidhahdeen?
De abtiyo way yaabeen, waayo dee yaka qabiil runtii ma fahansana. Markaas marka la sheego, markay guurka oo kale timaado waa qabiil weyn waxa la isweydiiyo, dhaxalka oo kale waa qabiil, meesha la dego waa qabiil, marka waxaad iibsanaysid waa qabiil. Markasta qabiilku waa wax markasta taagan oo la afhayo. Yaku way yaabeen runtii, way yaabeen. Magac keliya sitaan, magacaas runtii waxba ma oga xagu ka yimid, way iska sitaan. Aabahay baa la odhan jiray, ana waan qaatay, intaas weeyaan. Laakiin qabiilkeena wax kasta uu ku jiraa. Meel kastaad tagtid, meel kastaad Soomaali ugu timaadid, waxa u horeysa waa qabiil. Ina la ogaado qofka xagu ka yimiday.
Meeshuu ka yimid, waa gartay. Waxaa kaloo jira inaad si weyn ugaga hadashay laftigeeda arrinta muhiimadda leh ee ah inaan dhalinyaradu iloobinin dadka aan nahay iyo meeshaan ka nimid, sababta aad doonaysa inaad dib Hargeysa ugu noqotid markaad waxbarashadaada dhammaysatidna ay tahay dadkiina inaad caawisid, aqoontaadi ku caawisid, haddana meeshii aanu ka nimid oo awowayaasheen ka yimaadeen aanu dib ugu noqonno oo aan dhaldhalaalkan yararkaayo Yurub yaalla lagu dadku aysan ku fudaanin. Arrintaas barwarkeedaysii.
Yes, abti, inta badan Soomaalida degan Yurubta dhalinyartu Soomaaligoodu ku adag yahay amba Soomaaligiiba ilaaween. Taasna khaladkooda maaha, waayo dhe waalidkii afkii wuxuu ku baranayaa ilmihii, ilmihii baa baraya afkii cusbaa.
Ma Swedish haato, ma English haato, ma Norwegian haato. Markaas waalidkii ilmihii buu ku barbaranayaa, ilmihiina dee wuu ilaawayaaba Soomaali, waa cid Soomaali kula hadashaa ma jirto.
Ilan ilmihii baa macallin noqonaya.
Exactly, ilmihii baa macalin hooyadii aabihii u noqonaya, inay wax u turjumaan, inay yaka iskuulka ka caawiyaan. Markaas ilmihii maba helayo chance uu isagu Soomaaligii barto amba cid Soomaaligii barta. Markaas abtii way adagtay, waadhe Soomaaligii wuu ku yara gegege. Waxaa imika dhacaysaa ayeeyo, hooyo Soomaaliyeed iyo ilmihii ayeeyo hayd oo xaggan ku dhashay oo yakiyo isfahmay, oo ilmihii kale u kala turjumaya ayeydii iyo ilmihii ayeydii hay u hayd. Markaas taasna waa problem aad u weyn weeyaan, abtiyo. Wali waxa keliya Soomaali runtii naga dhigaysa waa afkeena weeyaan. Haddaynu afkeena ilaawno, dhaqankeena ilaawnana, meel sidaa kalun baynu noqonaa, waxay noqonaynaa caddaan iska madown bay noqonaynaa runtii. Wax iya kala saaraya ma jirto. Markaas markasta waxaan ku idhaahdaa dhalinyarta Soomaaliyeed: afka ha ilaawina, dhaqanka ha ilaawina. Isku daya markaad guriga joogta inaad hooyo amba aabahaad kula hadashaan Soomaali, inkastoo ay jilicsantay, amba haddii waalidkii macala luuqadii garanayo, way kasii adagtay ilmaha inuu af kale uu kula hadlo. Markaas inay isku dayaan inay Soomaali markasta ku hadlaan. Hargeyso keliyana maaha meeshaan raba inaan ku noqdo, abti, waa Soomaaliya oo dhan. Anigu meelna ma yidhaahdo waan ka yimid ama calanka bluegaasi taabtiyo, anigu Soomaaliyeed baan ahay. Meelna ma yidhaahdo, meelna ma taageero intaan calankaas ayaan sitaa.
Masha Allah.
Soomaaliya raba inaan ku noqdo, insha Allah.
Waa gartay, maasha Allah, abti, aad mahadsantahay, waa ku fahmay. Waxa weeye meel kasta oo qofku ku dhashay ama kusoo barbaaray, dalkeena hooye iyo dadkeenu waa dad siman, walaalo ah, gob ah. Qof kastana sharaf iyo karaamo naga mudan yahay. Waa gartay, abti. Waxaan rabaa gabagabadii inaan ku weydiiyo su'aal odhanaysa sida tan: waalidiinta Soomaaliyeed ee ku daawanaya qurbaha jooga, gabdhuhu idinku waaba iska dhib yartihiin, khayr Allah in siiyo, wiilasha yaraa in yaroo ka mid ah ayaa lahayn kari laayahay. Bal wiilashaas iyo waalidiinta maxaad ku oran lahayd? Sideen ola hadalnaa ubadkii? Idinkaan fahmayo, is afgaranaya.
Abti, waxa u horeeyaan horta odhan lahaa waxay ku saabsantay aabbayaasha Soomaaliyeed. Abti, aabbayaashii Soomaaliyeed mas'uuliyaddii horta 100% way ka tegeen, 100% way ka tegeen. Magaalada imika anigu aan deganahay, labadeeda qacmood baan ku tirin karaa inta aabe guryahooda joogta. Waa kuwa guriga inta badan joogana waa qaar aana active hayn, oo aabbo weeyaan xaggaas ka fadhiya, ilmihii ma oga, hooyadii ma oga, caruurtiisii ma oga, ma iskuul bay tagtaa, xagay qabataa. Waxa weeyaan, abti, aabbayaal xaggaas ka fadhiya amba cafeteriyada qabiil ka sheekaynaya, waddan aanay joogin, waddan aanay ka maxay dhahay codkooda ay ka dhiiban karin, ayay qaxwo u fadhiisteen, shaaha iyo qaxwo u fadhiisteen, hay qabiil ka hadlayaan, hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi. Markaas, abti, taas horta inta badan waxaa saari anu aabbayaasha Soomaaliyeed inay dib isu eegaan xaggay ka imaadeen iyo xaggay rabaan inuu ilmahooda uu tago, inay hay mas'uuliyadda hay qaadaan, especially inamada. Waayo inamada markii la sameeyey studies, markii dee baaritaan la sameeyey Sweden, waxay kusoo koobeen ila inamada Soomaaliyeed weeyaan kuwa inta badan gaanka gala, kuwa inta badan dhinta waa inamada Soomaaliyeed. Waxay kusoo koobeen ilmihii aana inankii aana aabbo guriga aanu u joogin, of course meel kaluu ka daydayanaya inuu rag, inuu nin ku noqdo. Markaas aabihii bari lahaa inanka yar siduu inanka yar nin u noqon lahaa, inankii yaraa meel buu tegayaa, inama ka waaweyn buu baranayaa, dadka waaweyn buu baranayaa, kuwaasaa nin ka dhigaya. Markaas waxaa fiican inamada aabayaasha Soomaaliyeed inay kalarka isqabtaan oo hay faamigooda ku eekaadaan, inaanay Soomaaliya intay noqdaan inaanay xabad cusub soo guursan, laakiin tan hay qabaan ee 100-ka caruura u leeyahay. Taasaan ku odhan lahaa.
Hagaag, aad iyo aad, maasha Allah. Waa maqlaysaan aabayaasha Soomaaliyeed, gabadhaa yarta aan kulligeen wada dhali karno ayaana waaninayso le war gar raqsada, sidaanu xaq ma ahan, xalna ma ahan inaan ubadkeennii dayacno. Maqaayadda shaaha lagu cabeeyey ee qoysaska looga sheekeynaya, adigoo London jooga ama Sweden aad ka qayb qaadanaysa dhibaatada dalkii ka jirta, iska daaya ee dantiina iyo ubadkiina raacda. Gabadhaa yartaa aad iyo aad baan uga helay xikmadeeda, caqligeeda. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo, ha barakeeyo. Hooyadeed hadda kor ayaanu halkan ka waraysanay, hooyo cajiiba weeye, Allah subxaana watacaala ha xifdiyo iyadana. Waxay ku tusaysaa dunteeda wanaagsan iyo guriga wanaagsan ee Soomaaliyeed ay ka timid inantaa yarta. Fadxiye Yuusuf ayay ahayd. Tolow yaa ku xigi doona? Waxa laga yaabaa adigu inaad ku xigtid. Telefoonka hoos ku yaalla iyo emailkaas nagala soo xiriiri doontaa. Barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa Fadxiye haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinka oo daawanaya waa idiin mahad celinaa. Fadxiye yar waa u mahad celinaya 100%. Qof.
Qof karti leh ee garanaysa waxay rabto, meeshay ka timid garanaysa, meeshay u socoto garanaysa, qofka ay tahay iyo goalkay nolosha ka leedahay doonaysa. 7 jir bay Sweden ku timid, xijaabkeedii wadataa, shahaadadii maalinow qaadanaysaa. Meeshaad ka timid ha iloobin, haddii kale waad jaah wareereysaa. Guul baa idin rajeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.